Waan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtan soo maree, hooyoy macaan.
Marka ii share gareey barnaamijyada, iisoo duceey masaajidadii, meel kasta iyo guryaha iyo meel kastoo joogtiin iisoo duceey walaalayaalo. Ilaahay kheyr hayna siiya. Walaashiin baan ahay. Allah garab idin siiya, garab isiiya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahii qiimaha iyo qaayaha lahu, waa walaalkiin maskiinka alle Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji Dabcasar oo idinka salaamaya afafka hore. Waxaan hortaagnahay maxkamadda berito la horkeenayo walaasheen Safiya Cumar oo ku taalla magaaladaasi Anchorage, gobolkaasi Alaska ee dalka Maraykanka. Maxkamadda adreskeedu saad ujeedaan waa 825 West Fourth Avenue, Anchorage, Alaska, dabaqa shanaad, qolka 501 ama 502 ayaa la keeni doonaa berito, insha Allahu tabaaraka watacaala. Walaashin usoo duceeya, intii kaalmaysana ajar Allah ka siiyo, oo walaalaha GoFundMe-ga iyo walaalaha gabdhaha Hodan Cabdiraxmaan iyo lacagaha u aruuni, khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr. Ka horna waxaan u mahadnaqayaa jaariyadda Soomaaliyeed oo xil weyn iska saartay, una hiiliyey, una hiiliyey, 1001 jeer u hiiliyey walaashood, gabadhood Safiyo Cumar iyo carruurteedaba, wakiilna ka ahaa, una hiiliyey, lacagtii looga kala bixiyey. Khayr Allah idin siiyo. Safiyana ay abaal u hayso. Dadka ka dhex shaqaysanaya, ka dhex kalluumaysanayana, waxaan leenahay arrintaas munaafaqada ka dhex baxa, joojiyana, Ilaahayna ka baqa, wanaag iyo walaalnimo dhexdooda ka shaqeeya. Safiye iyo ehelkeeda iyo dadkeeda iyo jaaliyadeedu isma gafayaan, ayagaana isu baahan. Carruurtan ehelkooda u ah, Safiyana ehel u ah. Fadlan waxtar Safiyo, dacaayadda iyo brobagandadana ka bax. Keliya waxtar Safiyo, kuwa fadhigeeda oo gabadheeda furtay iyo dadka walaalaha ah iyo kuwa gabdhaha kala arurinaya. Xawaalada magaceeda ugu soo dir, zawjkeeda ugu soo dir, Safiya Cumar, magaalada Anchorage. Anigu maanta inaan safra ayay ahayd oo diyaaradda tikidkii maanta inaan baxay ayay ahayd, laakiin tikidkayga waa kansalmay. Waa inaan aan sugo walaashay intay ka soo baxaysa xabsiga, insha Allahu tabaaraka watacaala. Kabacdina aan ka dhoofo magaalada tan oo tikid cusub aan goosto, Seattle aan aado, kabacdina halkaas oo aan ku qaabili doono hooyo Soomaaliyeed oo la yidhahdo Shamsa Cabdi Jaamac oo yacni laba caruura laga haysto, insha Allahu taala. Iyadana waa idiin soo bandhigi doona, iyo dumar kaloo ayaguna carruurtoodu ay ka xiran yihiin. Akhyaarta sharafta leh, waa miskiinka alle oo hortaagan afafka hore ee maxkamadda walaashan Safiyo berita la horkeeni doono. Waxa ay ku xiran tahay Safiyo magaalada la yidhahdo ama tuulada la yidhahdo Eagle River oo laga keeni doono halkaas. Waxaad u jeedaan barafkii, buuraha barafka ahaa ee magaaladaasi Alaska ee Anchorage ee gobolkaasi Alaska, oo malaayiin qof sanad walba ay barafkaasi usoo baxaan. Waxaa ii dhow xagga diyaaradda haddaan qaato hal sac iyo baryi jira North Pole ama cirifka alqutb shimaali waxaa loo yaqaan, waa adduunka dhammaadkeedii, -60 degree. Miskiinka loo ka soo hadlaya afafka hore ee maxkamadda berita la horkeeni doono walaashan Safiya. Yaan fuxshi iyo faaxishana ku faafiyaan iska jira walaalayaal. Real Xaaji Dabcsar waa TikToka keliya oo aan leeyahay, waa bartaas iminka aad live-ka uga daawanaysaan. Real Xaaji Dabcsar waa TikToka keliya oo aan leeyahay. Kusoo biir, follow noqo, kuna soo biir. Halkani waa maxkamadda berita xukumaysa walaashan Safiyo oo toos aan u hortaagnahay walaalayaal. Akhyaarta sharafta leh, waxaad halkan ka daawanaysaan ood ka daawanaysaan bartayda Facebooka Cabdiraxmaan ay Xaaji Dabcasar. Waxaad ka daawanaysaan waa barta TikToka. Maxkamaddii waxaan hortaagnahay walaasheen Safiya oo berita la horkeeni doono walaalayaal. Akhyaarta sharafta lahay, kani waa miskiinka allo inka salaamaya bartamaha magaaladaasi Anchorage. Tani waa maxkamadda berito 2da duhurnimo markay tahay la horkeeni doono walaasheen Safiya oo ku xiran halka kan. Akhyaarta sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa duco. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Udcuunii astajib lakum", ee barya waan idinka aqbalayaa. "Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin." Waa dabakhaasi shanaad weeyaan walaalayaal. Insha Allahu tacaala kaalmadii aad u hayseen walaashin Safiya, cid allaale ciddii wax u aruurinaysay, ayaday carruurteedaba waan idiin duceeyey. Kaalmadii aad u wadeen, GoFundMe-gii aad u wadeen iyo sidoo kale lacagihii aad u aruurinayseen, khayr Allah idin siiyo. Intii wax u aruursay, sida walaasheen Hodan Cabdiraxmaan iyo gabdhihii kale ee lacagta u aruuriyey, sidoo kale GoFundMe-gii qolyaha u aruurinayey, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu idinka ajar siiyo lacagta aad u aruurinaysaan. Khiyaarta sharafta lahay, aad baan ugu daahay magaalada tan. Maxkamadda waxaan u qabay inay dhacayso usbuucii hore, laakiin dib baa loo dhigay. Barafkii baan weli dhex joogaa, qarash baa igu socda, aniga laftigaygu dana badan baa iga kalluunsan. Soo duceeya Ilaahay inuu si deg dega maxkamadda tan u soo gabagabeeyo, si aan aniga laftigaygu aan u soo baxo oo marka ay xabsiga ka soo baxdo walaasheen Safiya, haddii Ilahay kudmaayo, Cumar oo ku jirta, haddii Ilahay kudmaayo. Halkaa waxay kaga muuqda buurihii barafka ee caanka ah uu ku ah gobolkaasi Alaska, oo ay sanad walba usoo damaasha tagaan malaayiin iyo malaayiin qof oo ka imaanaya dunida dacaladeeda, kuwaas oo haddii Ilahay kudmaayo barafkaasi ku ciyaara ciyaaro kala duwan ama hiddo iyo dhaqankooda, ama sidoo kaleba aayadaha Ilaahay ay yacni isaga raaxaysta barwaaqadatan adduunka. Ayaga wuxuu u yahay barafkaasi roob iyo barwaaqo iyo aaran ayuu u yahay, oo roob la'aan waa abaar bay ku leeyihiin.
Sidoo kale dadka ka shaqaysta gobolkan waxay ku leeyihiin marka xilliga barafku waa xilliga keliya oo aan barwaaqo helno ama lacag fara badan aan shaqaysano, maadaama dadku ay dalabka taksiyaalku ay aad iyo aad u sarreeyaan bay ku leeyihiin. Ragga tagsiilayaalka oo halkan ka shaqaysta waxay ku leeyihiin dalabka ayaa aad u sarreeya oo markaan aad iyo aad u shaqayna ayay ku leeyihiin maalintii $500 jeebka waa ku ridanaa bay ku leeyihiin. Akhyaarta sharafta leh, gobolkan waxaa la yidhahdaa Alaska waa gobolka ugu badan oo ay ku nool yihiin dadka ugu yar, gobolka ugu weyn dalka Maraykanka, hase yeeshee ay ku nool yihiin dadka ugu yar oo waxaa ku nool 700 iyo xoogaha kun oo qof. Waa dad ka yar 1 milyan oo qof oo u badan dadka original ama Indianska loo yaqaana ee dalka kan loogu yimid nativeka. 100,000 waa ajnabiga Yurubiyaanka ee dadka kan xukuma ama dalkan gumaysta ama xukuma ama gumaystihii Ingiriiska uu ka mid yahay oo halkan yimid xukuma oo baadda ku haysta, xaaraanta ku haysta. 100,000na waxaa weeyaan dad ajaanib oo Soomaalida 1000 ka mid ah oo ay ku nool yihiin magaalada Anchorage. Waxaa looga hadlaa 30 luqadood magaalada Anchorage ama gobolka kan Alaska. 100,000 oo ajnabi oo xukunta dalka oo ciidamada iyo militariga iyo booliska iyo angashta iyo nabadsuguda iyo barwaaqada iyo dhaqaalaha haysta. 100,000 oo ajaaniba, Shiinays iyo Vietnam iyo Philippine iyo Soomaali iyo Carab iyo cid walba, 30 luqadoodna ku hadla. 500,000 oo xerya ku xaraysan oo daroogadooda iska cuna oo ah haddii la kudma wax matarayaal dadka asalka iska ahaa oo maarata khamradooda iyo khamaarkooda iska ciyaara, wax ay yihiin ba iyo taana aan lahayn. Waa sida Soomaaliya ay ku socoto. Xalana loo degay Falastiin, Xalana oo kale loo degay, waana la ballanqaystay. Soomaali waxaan ugu yeeraya inay garbaha isqabsadaan, iscafiyaan, kana gudbaan qabyaalada iyo qurunka nijisnimada, dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodana ay badbaadsadaan. Haddii kale waxaa ku dhacaya sida ummadaha kan ku dhacday oo kale ayaa kugu dhacaysa. Aan u soo duceeya walaashiin Safiya oo ku xiran xabsiga kan. Halka kani waa barta keliya ee TikTok oo uu leeyahay miskiinka leh Real Haaji Dabacsan. Waxa kale oo dhan waa been iyo tuugo ku shaqaysata. Haddaba ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa guul iyo gobonimo iyo midnimo iyo inaad isu gargaartaan dal iyo dibadba. Walaashin Safiyo cid kasta oo u gargaaraysay Ilaahay subxaana wa tacala ha u gargaaro. Dhaqaalihii aad u aruurinayseen ha joojinina, u aruuriya. Intii horay u kaalmaysay oo u garab istaagtay oo ay ka mid yihiin gabadha Hodan iyo sidoo kale gabadha Nimco iyo dhammaan Cabdiraxmaan iyo Marduule iyo haddii Ilahay kudmaayo dhammaan qaybaha kala duwan ee jaaliyadda, aad iyo aad Bunow, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan jaaliyadda halka kan oo jaaliyad aad iyo aad u qiimo badan. Safiyana ay abaal u hayso, marnabana aysan hilmaami doonin wanaaggii iyo axsaanka ay u galeen. Waxaan leenahay dadka isku diraya iyada iyo jaaliyadeeda halka kan sida fiican dhabarka ugu dhigatay dhibkeedii kana susadaystay xabsiga, Ilaahina uu qadaray inay dib ugu noqoto, hase yeeshee dhaqaalihii ku baxay Safiyo 99% iyagu bixiyey, haddana heegan u ah inay kaalmeeyaan, garab istaagaan gabadhooda. Waxaan leenahay dadka isku dirayagu shar iyo shuushkiinu ha baxo. Kaliya waxaa laydinkaga baahan yahay inaad afkiina qabsataan oo ka shaqaysaan sidii loo kaalmayn lahaa Safiyo, loogana kaalmayn lahaa dhinaca looyarada iyo wixii lamida. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waa miskiinka loo inka salaamayo bartamaha magaalada Anchorage iyo maxkamaddii ee gobolkaasi Alaska. Waa tana maxkamaddii. Waxaan rajaynaya dhammaan Soomaali weyn inay berito soo buux dhaafin doonto maxkamadda tan si ay u tusaan caalamka in Safiya ay tahay hooyo karti leh oo karti leh oo jecel carruurteeda iyo ubadkeeda. Waxaa lagu eedeynayana ay yihiin waxba kama jiraan iyo huuhaa iyo been iyo khuraafaad. Insha Allahu tacaala waa inoo berito iyo halka kan iyo 825 Fourth Avenue, West Fourth Avenue oo ah magaalada Anchorage ee gobolkaasi Alaska iyo saacadda 2da galabnimo, 2da duurnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa miskiinka loo idinla intaas iyo nabadgelyo. Si toosa waxaad iga daawan kartaan bartayda TikTok oo live ugu jira iminka, Real Haaji Dabacsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.